Dowladdu bayaan ay soo saartay waxay ku sheegtay in deegaanka Amxaarada aan sida lagu dhowran karin, muddo koobanna lagu soo afjarayo gebi ahaanba xoogaga ka dhaqdhaqaaqaya deegaanka Amxaarada. Sifadii sharciga ahayd ee dowladdu ay u maamuleysayna dib loogu soo celin doono gebi ahaanba deegaanka Amxaarada. Laakiin arrintaas waxaa been yidhi xoogaga Faano. Arrinta meesha la isweydiinayo oo hadda shirarkii ugu dambeeyey golaha amniga qaranka dalka Itoobiya waxaa loogu magacdaray ay baryahanba ka sheekeynayeen waxa weeye, war nimankii Faana ahaa sida laguma soo afjari karo. Sababtuna waxa weeye ciidamadii ugu faraha badnaa ee toddobaadadii ugu dambeeyey la geeyey hal meel keliya oo deegaanka Goojaama ayaa dowladdu waxay gelisay 10,000 oo askari baa la geliyey oo loogu talagalay sidii shaandhadii inay u qaadaan.
Waan gartay. Hay.
10,000 ee askari wax la dilay, wax isdhiibay iyo wax cararay noqdeen.
Waan gartay.
Dowladdu marka waxay hadda leedahay oo qoladan amniga ra-iisul wasaaraha usoo jeedinaya, war waxaanay suuragal ma ahee, sideebay soo waxay Soomaalidu waxay dhahaan sideebay maxaan ku dhahaa lafa lagu xagtaa ilkuhuna ku nabadgalaan. War sideebaa waxaa weeyaan Faana uga adkaanaa oo maxaan ku dhahaa sarreynta sharciga sideen deegaanka Amxaarada ugu soo celinaa.
Hay.
Faana waxay taagan tahay Abiy meesha ha ka tago, Abiy Oromo meesha ha ka tagto.
Waan gartay.
Dee shadow Abiyana meesha kama tegayo, waad la socotaa. Waxa weeye ciidan buu dhistay ilaa 3 malyan ah oo aada u fara badan oo qotidii maxaan ku dhahay Oromada ahaa ah. Waa kan hadda ku haya Itoobiya barwaaqan gaadhsiino, ma garanaysaa, BRICS ku biiray. Waa kan hadda dalka Soomaaliya maxaan ku dhahay maanta kama baxayno oo waxa weeyaan waxaanu qabsanaynaa bad iyo berriba. Waa yacni Abiye waxa qorsho istusay.
Hay.
Boqorka wuxuu istusay dalka Itoobiya ee riyooyinkii Mililig Mingiste iyo maxaanku dhahaye iyo Mokone iyo kuwii ka horreeyey ay ku riyoonayeen inuu asagu hirgeliyo nin isu haysta weeye.
Hay.
Laakiin dhibaatada maanta Itoobiya ka jirta cid is aamintaa ma jirto.
Laakiin Faragodow, dee Faano ujeedkeedu ma aha baa laleeyahay deegaanka Axmaarada oo keliya ah inay dowladda ay ka qabsato. Dee haddii nin kaa awood batay deegaan kaa qabsadayna, dee wax kastoo asaga rabitaankiisa xataa sharciga dalkaba lid ha ku ahaadeen ayuu ku dhawaaqayaa. Marka hadday Faano gobolka Axmaarada qabsato oy dagaalka intaa ku joojiso, Addis Ababana aan u tallaabin, ma laga yaabaa Faano oo dee waxa ay dadkeeda ay jeceshay usoo halgantay ama dadkeeda usoo dagaalamay gacanta ku haysa ee garabka siiyey iyo dowladda inay wada shaqeeyaan, ma laga yaaba?
Horta markii waxyaabaha khilaafaadka ama wadahadallada haddii Eebbahay kuusama ogol yahay laga sheekaynayo, dadka hadda maada waxaa jirta xalinta khilaafaadka oo masterta lagu qaataa jirto oo lagu barto jaamacadaha lagu barto oo ma garanaysaa khilaafka sida loo xaliyo, meeshuu ka yimid, asalkiisa, wixigiisa, waa maado idiloo la barto weeye.
Hay. Hay.
Waxaa la yidhaahdaa jabhadaha ama dadka xuquuq raadiska ee dagaalamaya, ama xornimo ha u dagaalameen ama xuquuq ha u dagaalameen, iyo dowlad walba waxaa wada hadallada go'aamiyaa la yidhahdaa kolba awoodda cidda iskale dagaalada ku awood roon.
Waan gartay.
Hadday jabhaduhu ku awood roon yihiin, waxaa garta iyo barnaamijka gooya awoodda jabhadda. Hadday dowladdu ku awood badan tahayna, dowladda ayaa jaan goysa wada hadallada iyo qaabka u rajaxmahayaan. Hadda dhibka marka jira waxa weeye dowladdu waxay doonaysaa wadahadal in Faana lala galo. Faanana xoog badan, fiira, yaa ku xoog badan saaxada siyaasadda, yaa ku xoog badan saaxada macrakada iyo dagaalka, yaa ku xoog badan?
Hay.
Faana ku xoog badan.
Waan gartay.
Marka Faana waxay taagan tahay Abiye iyo qorshihiisu si nabadgelyo aanu kusoo gelaynaa Addis Ababee, meesha ha ka baxaan.
Hay.
Abiyana taa ma aaminsano, wuu liqi la'yahay.
Hay.
Wuhee wuu liqi la'yahay.
Weli qalaya.
Adeer, nimanka laga saari la'yahay Gondar, hadda ciidamadii ugu dambeeyey waxay isku dhiibeen duleedka, maxaan ku dhahay, garoonka ku yaallay magaalada Gondar ku yaallay ayaa isdhiibay.
Waan gartay. Hay.
Way si nabadgelyo ay isugu dhiibeen oo waxa weeye intiqaadaa loo sameeyey baa lagu yiri kuwii kalena ugu baaqa inay soo dhiibaan. Goojaam ciidamadii ugu faraha badnaa ee 10,000 ahaa ee la geliyey baa waxba dowladdu ka qaban weyday.
Waan gartay.
Diblomaasiyiinta iyo dadkan waxaa la leeyahay, war dadkan waa dadkii beeralayda ahaa ee buuralayda ahaa ee ku noolaa deegaanka Oromiya. Fiiri, Oo aan ilbaxnimo siyaasadeed iyo mid military iyo mid aqooneed iyo midna aan lahayn wey waxa dagaalamahaya.
Hay.
Dee waxba ma soo kordhin karaan.
Waxba soo korin karaan.
Waxba ma soo kordhin. Lalabeela gacanta lagu hayaa iyo garoomadeedii iyo dhulkeedii oo dhanba gacanta lagu hayaa.
Waa mahadsan tahay Faragodow. Midaasi waa dagaalka u dhexeeya Faano iyo dowladda Etoobiya ee sii cuslaanaya, marba marka ka dambeysana weji kala yeelanaya ama deegaano hor leh ee kusii fidaya, iyadoo dowladduna ay qaadayso rogaal celiskii ugu adkaa ama ay ku doonayso inay dib ugu qabsato magaalooyinka waaweyn, indhaha caalamkana ay tusto inay nimankaasi ay kaga adkaatay dagaalka. Inkastoo waqti Faano laga adkaado aan la joogin, Faanana dee hadda awooddeeda aan u jeednaba, dee weeraradii la qaado dhan lagu fashilmay, ku hadda la qaadi doonana ayna u badnayn inay guul laga gaari doono. Kolley dagaalo way socdaan, ciidanka dowladduna way dadaalayaan. Faanana dee gebi ahaanba waxaad moodaa inay hadda iyadoo caalsaaraha ay ku sarreyso. Faragodo, waxaa la yidhi dadka waxaan lasgareeya ama siyaasadda Etoobiya iyo dadka inta badan barnaamijka midnimada ka hadla Etoobiya waxay sheegeen in ay dowlad deegaankii uu ka sarmaray qarankii, oo dadku calanka tixgelinta calanka federaalka cid dhulka hadduu yaala ka qaadi ma ayna jirin.
Yacni barnaamijka qowmiyadaha inay soo
Soo saramaray dadku calankooda, qolo walba calankooda ku faanayaan baa layidhi. Kii federaalka lama kala xigaba, hadduu halkaa yaala hal qolo sheeganaysa male. Axmaara ugu dambaysa way tuurtay. Marka arrintan maxay u muuqataa? Soo kala tag Etoobiya, waddada kala tag cagta saarto meeka.
Horta maalintii shalay waxaa baraha bulshada lasoo geliyey muuqaalo aada u badan. Muuqaaladan waa muuqaalo dagaal ah wey, ciidamo kolanya ah oo bal su-aashaada waan usoo noqon doonaaye ku socda deegaanka aan idhaahde deegaan kamida, maxaan ku dhahay, Oromiya dhexdeeda ku safrahaya ay weliba laamiga weynaahaya ayaa waxa loo galay dhexda.
Hay.
Jabhadda ooleba ayaa dhexda u gashay.
Waan gartay.
Wax allaala wixii baabuurtaasi oo uraalka ahaa ee militariga ahaa wax ay dilaan iyo wax waxay ka dhig, weliba muuqaalo weeye baraha bulshada dhexoodahay.
Hay.
Wax allaala wixii saarad military saaraana shada way balaliqaysteen.
Waan gartay.
Waa jabhadda oole ee Abiyuhu u gondoleelinaya wey.
Hay.
Ta labaad, waxaa kaloo la arkay deegaano Oromiya ka mid a, hadda waa nimanka Oromada ahaa ee dalka Etoobiya ku amartaagleynaya iyagu haystay weeyaan.
Hay.
Waxaa la arkay Oromadii Etoobiya xukumaysay, bal u fiirso, oo ayadu calankii federaalka intay dejisay calankii qowmiga ah ee Oromadu ay lahayd sare marinaysa.
Waan gartay.
Qowmiyadihii kale marka maxaa u malaysaa?
Waa ka daro dibid oo kasii xag jira.
Ma Walayta, ma Benishaanguulba, ma Amxaaraa, ma Soomaaliba, ma maxaan ku dhaha, ma Hereriba, ma Tigreeba, ma Canfarba, ma Jinniba, ma wax allaala wixii adigu meeshaa ku jiray odil, qolo walba calankeedii bay la ordahayaan.
Waan gartay.
Marwazaala oo mar hadlaysay waxay tidhi meeshan arrinta taagan baa waxay tahay, tiri, xalka Etoobiya saan lagu helaynin ba waxay tahay horta sanad baan saaxada siyaasadda ka maqnaa bay tiri.
Waan gartay.
Marwazaala.
Hay.
Waan ka aamusay bay tiri.
Waa iska aamusaba.
Waan ka aamusay.
Hay.
Dhalinyaro yar yara oo Abiyo kow ka yahay oo siyaasadda dalka Etoobiya aan garanaynin yaa horta gacanta yaa loo geliyay tiri.
Dalkii way ku habsadeen.
Dalkii ku habsaday.
Hay.
Arrintii marka waxay tidhi ka daroo dibay dhalban, Abiyana talama qaadanayo, dalkiina qar buu ka tuuray bay tiri.
Waan gartay.
Waxay tiri Soomaaliya oo aan gacanta ku hayno oo siyaasaddeeda gacanta ku hayno oo aan naga fogeyn, maanta cadowgii ugu faraha badnaaba Etoobiya usoo kaxaysatay tiri. Ma Turkiba, ma Masaariba, ma inta heer xumaysaa wakaa Etoobiya waxay tiri weytada loo qaatay.
Hay.
Horta marwadaas aad bay u calaacashay.
Waan gartay.
Abiyuhu laba xaalo ayuu sheegay.
Hay.
Waa Abiy Axmed.
Hay.
Imaa wa imaa wey, imaa inaan guulaysto
Ama inay burburto.
oon qarniga 21aad Etoobiya badana aan geeyo, waxa weeye dalal cusubna aan ku soo biiriyo, waxa weeyaan sanka aan cid walba ka talo kowdhaha iyo in lagu kala tago.
Ko. Labadaas maraysa.
Labadaas maraysaa. Laakiin Abasiin iyo dambo meesha inta iiga dambayso xukumi doonto ma jirto yiri. Wuuna ogyahay Abiy, waa nin maskax furan.
Waa mahadsan tahay Gonow. Andhaho Faragodow, waan ka dhamaanaynaa Etoobiya. Wardheer baan tegaynaa. Wardheer waxaa la leeyahay labadii beelood ee walaalaha ahayd ee isku jifada hoose ahayd dee dhibaatadu ay ka dhex dhacday ee dowladda deeganka Soomaalidu waayadan dambe ay xalka ugu jirtay ama tallaabooyinka culus ay gobolkaasi ka socon dowladdu ay ku xaqiijinaysa amniga deegaankaasi.
Gacmaha la soo saaray baa laleeyahay, inkastoo dowladdu ay leedahay dembiilayaashii waan ku raad joognaa oo dee sharcigaa la horkeeni doonaa oo iyagoo baxsaday ciidan ku daba jiraan. Garaadka beesha Absame, garaadki Kulmiye, Garaad Kulmiye iyo odayaasha kale deegaankuna dadaalo badan bay muujinayaan oo way ku raad joogaan oo arrinta ay xal salka gaadhay ay uga gaadhi lahaayeen bay ku daba jiraan.
Kulmiye.
Marka maxaa ugu dambeeyey?
Yow, horta waxa weeye sawraa laga soo qaaday, waxaana filayaa saacadaha soo socda inayna soo gaari doonaan warkii oo tafatiran.
Hay.
Laakiin dad aan la hadalay waxay noo sheegeen in xal lagu dhameeyey labada beelood ee walaalahana hawshoodu halkaa lagu joojiyo, wixii soo hadhay ee mag la kala qaadanaya mag loo kala qaado, diyadii loo kala qaado, walaalnimadii iyo qorshihii ay ku wada deganaayeen gobolka Doolo halkaa laga bilaabo, iyaga isuranee wax walbaba xalay dhaliil laga soo qaado, qorshahaasaa meesha lagu gaadhay baa laygu yidhi, ma garatay?
Hay.
Horta waa arrinaan soo dhaweynayna wey.
Waan gartay.
Dowladduna waxay tidhi dadkii ficiladan sameeyey waan ku daba jiraa oo maca Interpol baanu adeegsanaynaa oo cid walba waanu soo qabanaynaa.
Waan gartay.
Dowladda marka waxaan leenahay si labada beeloodba ay u qancaan, labada beeloodba wax allaala wixii gacanta geystay wax dilay oo idilba ha lasoo wada qabto.
Hay.
Labada dhinacba wixii wax dilay hal dhinac ayaan laga soo qabanayna, ha lasoo wada qabto.
Hala soo qabto. Hay.
Kadibna labada dhinac markii lasoo qabto xabsiyada lagu wada guro, dee wixii dambe waxa weeyaan way cabsoon oo waxba waxay mahayaan sanado badanna loo jaro oo la dhaho waa aragtay loo jaro wixii gacan ku dhiigla ah.
Hay.
Waka.
Waa mahadsan tahay Faragoda. Waxaan u yeerayaa saaxiibkay Mahad Colaad oon wax ka weydiinayno wararkii ugu dambeeyey khilaafka u dhexeeya dalalka Soomaaliya iyo Itoobiya ee cirka isku sii shareeraya iyo shirkii madaxda maamul goboleed iyo dowladda federaalka halka uu ku dambeeyey iyo ishaysigii weynaa iyo Axmed Madoobe halkii uu taagnaa inuu kasoo dabcayeen kale iyo inay gebi ahaan barnaamijku soo gabgoobay. Bal Mahad Colaadow, horta Itoobiya bal Soomaaliya hanjabadaha hawada laisu mariyaa la yidhi, wasaaradda gaashaandhig way hadashay, Itoobiyana taliska militariga ugu sarreeyaa hadlay, labaduba fariimo isdaba joogay isu dirayaan baa bal xaggee ugu dambeysay?
Taliyaha ciidamada militariga dalka Itoobiya wuxuu sheegay in dowladda Soomaaliya wax awood ah oo ay dowladda Itoobiya kula dagaasho ama ay isku difaacdo inaysan haynin, balse taa beddelkeeda magaalada Muqdisho inaysan xitaa amnigeeda aysan sugi karin. Annagana waxaan ka mid nahay buu yidhi dadka ururka Al-Shabaab ka difaacaya.
Hay. Hay.
Marka Soomaaliya wuxuu yidhi awood maanta annaga ay nagu soo qaado oo dagaal ah ma jirto yidhi ay nagula dagaalami karto, laakiin madaxtooyada keliya ayaysa ilaalsan karin buu leeyahay oon waxba ka qaban karin.
Hay. Waan.
Annaguna wuxuu yahay ayagaan baan garab siinaynaa, wax aan ka rabna ma jirto. Shabaabka iyo cadowga ee ummadda Soomaaliyeed dhibaateeyey ayaan kala dagaalamaynaa iyo kuwa rabo Geeska Afrika isagoo ula jeeda Masar khalkhalka gelinaya inaan ka hortagno. Marka annagu Soomaaliya baan caawinaynaa, 30 sanana waan soo caawinaynay, wax dhib oo anagu aan wadana ma jirto yidhi, laakiin Soomaaliya noo aragtay inaan cadowgeeda ku nahay, annagu ayagaan unahay buu yidhi walaalahood garab taagan.
Hay. Waa mahadsan tahay Mahadow. Muqdisho shirkii madaxda maamul goboleedka dowladda federaalka maalinta shanaad buu galay, wax natiijaa lagamay, xaggee wax ugu dambeeyay? Waa lasla aamusay baa laleeyahay.
Shirkaas fashil ayuu kusoo dhammaaday kadib markuu Axmed Maxamed Islaam uu u sheegay madaxweynaha jamhuuriyadda iyo Xamse Cabdi Barre in uunsa saxiixi karin qof iyo cod doorasho ah haddii ayba maqan yihiin Puntland iyo SSC. Wuxuuna sheegay arrinkaas waa arrin masiir, masiirkaana wuxuu yidhi anigu wakiil kama noqon karo, sidaa haddii darteed wuxuu yidhi wax aan saxiixi kara ma jirto. Marka waxaa la damcay in badan la fahansiiyo marka qof iyo cod iyo dalka siday u horumarinayso iyo doorashada. Asagana waxaa loo sheegay hal sano in loogu darahayo, wuuna ka biyo diiday oo wuxuu dhahay haddii aad rabtaan in meeshan ay ka dhacdo qof iyo cod doorasho, horta Siciid Cabdulaahi Deni hala keeno iyo maamulka ku-meelgaadhka SSC. Waxaana la dhahay lacag qaada, lacagtiina wuu diiday. Ugu dambeyntii 3 shir ayaa la galay oo xalay ugu dambeeyey, waana lagu kala tegay. Ugu dambeyntii dowladda Soomaaliya hadda waxay wadaa abaabul taas oo la rabo ee dadka Axmed Maxamed Islaam mucaaradka ku ah ee jooga bannaanka in magaalada Muqdisho Loogu yeedho, kadibna laga sameeyo gudaha Jubbaland ciidamo mucaarada, kuwaasoo la rabo in Axmed Madoobe lagula dagaalamo lagagana kiciyo magaalada Kismaayo, sifa uusan mar dambe uun doorasho ugu soo noqon ha isku soo noshar.
Iskugu soo sharaxeen.
Marka magaalada Kismaayo bartan gadaal rabaa in lacaga fara badan lagu bixiyo, ciidanka la kala jebiyo, halkaasna dagaal uu ka dhaco, maamulka Jubbalandna saa lagu fashilo, kadibna la rabo in maamulka meelgaada loo dhiso oo qof kale uu madax ka yahay. Marka hadda arrinka ayaa socda.
Ma kula tahay in Jubbaland dhexdeeda uu dagaal ka dhici karo ama ciidamo lacaga Muqdisho laga soo siiyey ama Kismaayo telefoon wax loogu soo sheegay inay Jubbaland khalkhal gelin karaan hadda waqtiga la joogo, ma kula tahay?
Axmed Maxamed Islaam ciidamo aada u fara badan ayuu dhistay, waxaana la sheegayaa ciidamada tirsigooda inay 30,000 oo askari ku dhow yihiin oo aada u tababaran, hub aada u fiicanna wuu haystaa, oo dhinaca waxaad moodaa ciidamadiisu inay tayo leeyihiin hadda, balse waxaa laga yaabaa ciidanka laftiisa, dadku waa Afrikaane, inay la kala jebiyo ha oo lacago loo adeegsado oo saraakiisha ciidamada la dhex galo oo lacago badan la siiyo, kadibna la keeno ciidankan inay isku beel yihiin oo ciidankii laba uu kala jabo oo loo dhaho ninkaasaa musharaxa oo meesha taagan, kadibna meesha uu dagaal iyo fashil uu ka dhaco.
Dhexdooda kala jabaan.
Marka dowladda Xasan Sheekh Maxamuud waxay isku dayeysaa maamulka Jubbaland in ay mar kale ay fashisho, waanu ka warsugaynaa wixii ka soo baxa.
Sidoo kale waxaa la leeyahay haddii hadda lagu soo kala tago mar dambe dib laiskugu soo laaban maayo, gebi ahaanba ooda ayaa la kala rogan doonaa. Waqtiga doorashada waqtigeeda la gaadho uu nin walbana seefta gal kala bixi doonaa. Xasanna gebi ahaanba barnaamijkiisa saasuu ku fashilma baa la leeyahay. Cid dambe oo is aamini doontana male, wixii dambe laiskugu yimaado xataa hadday dhacdo in Muqdisho lagu soo laabto, Xalana cid dhaafi doonta Muqdisho gudaha u geli doonta male baa la leeyahay. Aaminaa darro kala ee meesha kala tagto. Hataa laftigeena waxaan leeyahay, waxaan aqsan wuxuu yidhi waa la ii hanjabay oo hadduuba hadda Itoobiyaankii Baydhabo haystayna way u hanjabayaan ba le hore odaygaa soo noqday leeyihin baa layidhi, waa lagaa soo dhaqi bay leeyihin baa layidhi, Xasan wuxuu kugu soo shubay. Marka arrintan maxay u muuqataa?
Lafta Gareen waxaa lagula heshiiyey in ciidamada dalka Itoobiya gebi ahaanba wuuna ogolaaday in laga saaro Baydhaba oo ay baxaan oo ay tagaan xuduudadoodii, oo asagu meesha maadaama dowladda federaalka aan raalli ka ahayn inuu meesha kusii haysto, waa khalad baa la dhahay, waana laga dhaadhiciyey, wuuna aqbalay baa laleeyahay. Marka laba dab oo ololi bartankoodu ninka ku jira, Itoobiyana dhinac bay oga hanjabaysaa, Xasan dowladiisana dhinac bay oga hanjabaysaa. Weliba asagiyo ninka la Qoorqoor aad waxay u quuldaraynhayaan in hal sano loogu daro.
Loogu daro.
Haa, may ogo nimanka inay kursiga kusoo noqon hayaan, laakiin arrinka waa arrinkuu Axmed ka biyo diiday oo wuxuu dhahay wax daritaana ma jira ee doorashadu November ha wada dhacdo ee dowladduna ha maalgeliso. Arrinkaasna Xasan wuu diidan yahay. Wuxuu rabaa isagu intii maamul goboleedyada hadda sanad loogu daro, maamul goboleedyada iyo dowladdaba marka inay isku mar doorasho qof iyo cod ah ay soo wada gasho.
Doorasho qabsadaan.
Arrinkaana marka waxay u danaynaysaa beel gooni ah, walow laba gobol oo maamul goboleed ay maqan yihiin ee waddankuna uu 4.5 u yahay. Xasan marka wuxuu rabaa doorashada Muqdisho keliyana ha kasoo dhacdee inuu asagu isku caanashubo kursiga suu kusii joogi lahaa, mana dhici karto. Arrinkaa waa arrinka Axmed Madoobe uu ka hilbadiray ee uu diiday. Haddana wuxuu wadaa Xasan sidii uu ku meelmarsan lahaa. Xalay James ninkii Jeswan, ninkii Qaramada Midoobay meesha u fadhiyey Soomaaliya, Axmed buu shalay casirkii u tegey, way wada hadleen.
James Swan.
Axmedna waxaa lagu booriyey inuu doorashadiisa qabsan karo. Qabsaa la waan garab taagan doorashada qabsaa lagu dhaha Maraykanka dhaha ha ku dhiirigeliya doorashadiina qabsada.
Maraykankaa dhahaya. Hay.
Midda kale, mucaaradka dalka Soomaaliya iyo madaxweynihii hore ee dalka soo maray Maxamed Cabdullaahi Farmaajo, Sheekh Shariif, kulli Xasan Cali Khayro waxaan u wada Xasan raalli kama ay aho.
Sheekh Shariif.
Xasan waxay arkaan inuu rabo boob iyo muddo kororsi iyo xilka oo uu sii jeclaan hayay arkaan. Arrinkaasna layskuma raacsano. Dowladda Soomaaliyana doorashada soo socoto waxaa layskugu tegi doonaa Xalane iyo Afisyooni ayay ku laaban doontaa. Xasan qorshaha u wadana mid suuragelaya ma waa mid uu rabo ummadda Soomaaliyeed ee hadda uu ragaadiyey ee uu la hadhay ee dhulkeediiba Itoobiya hadda ay ku taamaysa inay qaadato ee xabaalihii uu qodanhayo inuu mar kale dhibaatadii uu dib ugu celiyo. Dadkuna hadda way soo jeedaan oo nin walba wuxuu leeyahay markuu tukado ilaa Xasanna dhaafi.
Aada iyo aad bay u mahadsan yihiin Farogod iyo Mahad Colad. Barnaamijkeena gebi ahaanba inta ayaan kusoo gabagabaynaynaa. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, sidaa iyo nabadgelyo.